Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ee booqashada ku joogay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta booqasho ku tegey cusbitaalka degmada Ceerigaabo. Waxaana booqashadan uu madaxweynuhu ku tegey cusbitaalka magaalada Ceerigaabo ka sokow wafdigiisan ku wehelinayay wasiirka caafimaadka Somaliland, badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisani waxay qolqol u booqdeen bukaankii kala duwanaa ee ku jiray waararka cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, isagoo madaxweynuhu warbixinno kala duwan ka dhagaystay dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalkaasi iyo sidoo kale bukaanka ku jira. Indhaindhayntaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Sanaag oo madaxweynaha uga warbixiyey sida uu cusbitaalku ugu shaqeeyo bukaanka. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu baahiyaha cusbitaalka kala qayb qaato.
Mudane madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay adigoo hawl badan iyo daal badani soo martay ilaa iyo aad dul taagtay beeshinkii. Mahad ballaaran baan kuu jeedinaya. Tan labaad, intii cusbitaalkan Shifaad iyo wasiirkan dhinac taagan ee caafimaadku sare uu soo kacay, wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan kaa codsanayaa, iyagaa baahidayadii haya, wasiirka iyo Shifaad, wixii kugu xidhmee ka culus inaad noo fuliso madaxweyne ayaan kaa codsanaya.
Gobolka Sanaag waxaa jirta dhakhtarku aad iyo aad buu runtii u shaqaynayaa. Wasiirku markaan kormeerka ku soo maray ee aan meelo badan soo maray, waxaa jirta inuu meelo badanna ballan qaaday, meelo badanna uu wax ka qabtay.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa isna madaxweynaha uga warbixiyey mashaariicda caafimaad ee uu ka wado gobolka Sanaag.
Ku jiro oo administrationkii ku jiro oo cleanerskii iyo shaqaale hoosaadkii ay ku jiraan, oo aan hooyada laga qaadin $1, hadday noqoto dawada, hadday noqoto qalliinka, hadday noqoto dhalmada, hadday noqoto shaybaarka, intuba waa u bilaash meel kasta oo ay ka timaadaba. Ilaahay mahadii baynu maraynaa. Waxaa kaloo yimid barnaamij kale oo la yidhahdo EPHS-ka, oo isna ah barnaamij la dagaalama ama fuliya in hoos loo dhigo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, oo isaguna ku soo biiraya cusbitaalka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko hawshay iyo wax kaqabad ka dhacay cusbitalka Ceerigaabo iyo hawsha halkay marayso iyo howlaha iyo wax laga qabtay. Insha Allahu tacaala staafka iyo shaqaalaha joogo dhanna waan ku bogaadinayaa. Wixii waxa ka dhiman iyo wixii loo baahdana mar walba dowladdu diyaar bay u tahay inay wixii ay tari karaysa, wixii ay qaban kartaa qabto. Insha Allah waxaan ka baryaynaa halkaa nooga sii maro.
Dhanka kalena waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisani ka qayb galeen xaflad ay ku qalinjebinayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjebisa jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo 3 sano ka hor uu madaxweynuhu furitaankeeda goobjoog ka ahaa. Waxaana xafladan qalinjebinta ah ka soo qayb galay inta badan wasiirada madaxweynaha safarkiisan ku wehelinayay, marwada koowaad ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, bahda waxbarashada gobolka Sanaag, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadda Sanaag University. Ugu horreynba waxaa hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey xafladda qalinjebinta dufcaddii ugu horreysay oo ka kooban 38 arday kana qalinjebiyey kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka.
Jaamacadda wax yar baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman jaamacadda qoraal baanu ku keeni doonaa waxbarasho ahaan. Waxaanu doonaynaa jaamacadda in waxna kala qabto oo waxaanu keensanaynaa macallimiin u dhigma kuwa ka shaqeeya Burciyo Hargeysa. Waxaanu doonaynaa wixii suurtagala waanu qabanaynaa, wixii noo suurtogeli waaya wasiirka waxbarashada qoraal baanu u diyaar garaynaynaa aanu doonayna wax naga qabto.
Madaxweyne, jaamacadda waxaan idhahdaa waa jaamacaddii madaxweynaha, waanay ka xigtaa muxuu ahaa jaamacadaha kale oo dhan, sababtoo ah 2011-kii ayaad xadhigga ka jartay saddexkii fasal ee ugu horreeyey ee la dhisay dhisma ayaad ka jartay, adigaa bilaabay.
Haddana waxaad dhagax dhigtay saddex kale oo aad ugu dartay, isla markaana 3 bilood gudahood baad kusoo dhistay saddexdii kalena. Madaxweyne, midhihii aad maalintaa beertay ee aad ku hurtay, siidhkii aad ku hurtay, midhihiisi waa kaa bislaaday, aad aragtay hortaada. Hadda Alle iyo adigaa iskale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa ka hadlay xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Sanaag ay ku qalinjabinayeen.
Qalinjabisay ee kulliyadda beeraha, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, jaamacaddani wax badan bay ku tartay mandiqadan ama gobolka, waayo ardayda hadda jaamacadda dhigataay haddayna kuliyadda, haddayna jaamacaddani jirin, waxay noqon lahaayeen kuwo magaalada cidleeya oo waxbarasho u doonta gobollada kale, Burco ama Hargeysa ama meelaha kala tega. Maanta jaamacaddani waxay ka dhigtay inay ku nagaadaan gobolkoogii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa halkaasi uga hambaliyeeyey ardaydii ka qalinjabinaysay jaamacadda Sanaag University, isagoo madaxweynuhu jaamacadda u ballanqaaday inuu kala qayb qaadan doono wixii jaamacadda ka dhiman.
Anigii wafdigeela socdaba farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan maanta ugu nimaadno jaamacadda Sanaag University, halkan macallimiinteedii iyo ardaydeedii inaanu maanta halkan ugu nimaadno, kala xafladda kala soo qayb galno. Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha ka sii waddo. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto, waxaanu leenahay Ilaah hawsha ha idin fududeeyo. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooday wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimadu ku dhismayso, waa wax dadnimadu ku hormarayso weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba ee shaqo ku jira iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socday iyo dowladda iyo qarankaba kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wixii waajibay, wixii nalooga baahda annaga waxaanu qaranka ugu nahay, aanu dowladda ugu nahay, waa inaanu institutionska caynkaasoo kale ah wixii barba baahidooda ah. Wasiirkii tacliintu waa nala joogtaa, wasiirkii macdantu waa joogaa, wasiirkii maaliyaddu waa joogaan, inteeda kale waa wada joognaa. Wixii loo baahdo mar walba diyaar baanu idinla nahay ee horumarinta iyo xoojinta staafka, macallimiinta iyo jaamacaddaba inoo horumarinaya, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxay ardayda jaamacadda Sanaag iyo maamulka jaamacaddaasi shahaado sharaf guddoonsiiyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka caafimaadka Dhaktar Saleemaan Ciise Xagla Toosiye iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyadoo uu madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Sanaag University oo noqonaya dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.